Iyadoo muddooyinka u dambeysay ay isa soo taraysay khilaaf u dhexeeya shirkadda nadaafadda ee magaaladani Boorama ee lagu magacaabo Horseed, iyadoo ay maanta ku beegan tahay munaasabadda Ciidul Odxa, ayaa waxaa gudaha magaaladani Boorama lagu arkaya nadaafad darro aada u baahsan, taasi oo sababtay khilaaf u dhexeeya hoggaanka shirkadaasi oo dhowaan loo dhiibay maamulka iyo nadaafadda degmada, iyadoo maalintii shalayna hoggaanka laga qaaday madaxdii shirkadaasi. Ayaa waxaa arrintani ka dayriyey islamarkaana cabasho ballaadhan ka muujiyey qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama, kuwaasi oo dhammaantoodna ka cabanaya nadaafad darro soo food saartay gudaha magaaladani Boorama.
Xashiishkan oo dhib nagu haya bilicdii magaalada iyo gudaafadda oo had iyo jeerna hor taalla. Anu meheradaasaan ka shaqaysanaa, ugu bariisanaa rayslaha maalin kasta iyo aroor kasta iyo wakhti kastana saasuu yaallaa. Lacagna waa lanaga qaadaa maalin kasta, waxaa lanaga qaadaa 1000 shilin oo shilinka Somaliland ayaa lanaga qaadaa. Markaa Horseed shaqadeedii ay waafaqsanayd iyo nadaafaddii bilicda magaalada Boorama way dayacday.
Maanta waa maalin ciida ay Horseed qashinkii bartaa iyadoo ciida ku daysay, waa inay naga dayso maalin dambe in qashinka noo dhigo. Maalin kasta inuu yaalla qashinkaas meesha lama qaado, lacagtana waa laga qaadaa.
Waa santarkii ugu wanaagsanaa magaalada iyo bilicdii weeyaan magaalada Boorama oo qashinkii yaallo maalintii ciidda ee ugu farxadda weynayd weeyaan. Waxa qashinkiina lagu soo ururiyey waana santarkii magaalada Boorama iyo basaskii iyo dhulkii nadaafadda cadayga lagu iibinayo wanaagga ahaa weey.
Dhanka kale, maayirka degmada Boorama oon arrintan wax ka weydiinay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo nadaafadda degmada, wuxuuna sidoo kale baaq u diray mas'uuliyiinta shirkadda Horseeda, ugu baaqay in waqti xaadirkan loo baahan yahay sidii waxaa looga gaadhi lahaa nadaafadda degmada eesan loo baahnayn buuq iyo istiijiidad. Ayaa waxa uu sheegay inuu isagu faragelin ku samayn doono 2 maalin gudahood haddii lagu soo xallin waayo khilaafka u dhexeeya hoggaanka shirkadaasi.
Horta cabashadu way jirtaa. Arrinta qashinku waa mid waayadanba soo taagnayd, waanad ogeedin ina shirkada gacanta ku haysay. Shirkaddaa waxaan faraynaa in shaqada sida ugu wanaagsan ugu dhaqso badan wixii khilaaf iyaga dhexdoodii intaan wax ka qabanayno inay qashinka sidii awalba ay u qaadi jireen. Waa inaanan saddexdaa cisho ciiddaa wax qashina magaalada lagu arag. Iyagana tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadanaa, khilaafkuna sida ugu dhaqso badan baadan khilaafka ugu soo afjari doonaa haddii Ilaahay idhaah, si magaalada geerashada looga saaray, si ay nadaafadda iyo bilicda magaalada wax uga tarto oo dhib badan ay ku hayeen oo sababna u ahaayeen aad og tihiin ayadii qashinkii ay ehel u ahaayeen. Taasi waa ta keentay markaan inaan muddo 2 bilood aan siino inay ku guuraan. Kolkii ka guuri waayaan, anaguna tallaabo sharciga waafaqsan aan ku fulayna wayna.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.